Bismillaahi raxmaani raxiim. Ramadaan kariim daawadayaal, meel kastood joogtaan waxaad soo dhowaataan warka telefishinka caalamiga ee Kalsan oo xilligan idinkaga imanayay stuudiyaha TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warkeeni la socodsiin doona anigoo Cabdishakuur Hayba. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa gaadhay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, isagoo la filaya madaxweyne Farmaajo inuu kulan la qaato dhiggiisa waddanka Kenya Master Uhuru Kenyatta. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa uu tababar u soo xidhay ciidamo, tababarkaasoo muddo ka socday xerada tababarada ciidamada ee Dararweyne. Golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliyana waxa ay ansixiyeen hindisa sharciyeedka dembiyada kufsiga. Wasaaradda waxbarashada Somalilandna waxa ay soo bandhigtay shahaadooyin foojariya. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid ah qodobadeenna ugu doorkorna warkeenna, kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaadhay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Madaxweyne Farmaajo ayaa la filayaa inuu kulan la qaato dhiggiisa waddanka Kenya Master Uhuru Kenyatta. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan nagu soo diray waryahaga Maxamed Macalin Mustaf.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi waxaa ku soo dhoweeyey mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya, waxaana lagu wadaa in kulamo kala duwan uu la qaato madaxda dalkaasi, islamarkaana uu kala hadlo arrimo dhowra. Agaasimaha warfaafinta xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa ka warbixiyey ujeedka safarka madaxweynaha iyo wafdigiisa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goordhow soo gaaray magaalada Nairobi. Madaxweynuhu waxaa halkan uga bilaabatay booqasho hal maalin ah. Waxaa garoonka Jomo Kenyatta kusoo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda dalkan Monica Juma iyo sii hayaha safaaradda mudane Cali Maxamed Sheekh iyo howlwadaanada safaaradda. Madaxweynaha ayaa intuu halkan ku sugan yahay wuxuu wada hadallo la yeelan doonaa dhigiisa dalka Kenya mudane Uhuru Kenyatta.
Maxamed Macalin Mustafa, Kalsan TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta tababar u soo xidhay ciidamada qaranka, kuwaasoo tababar muddo uga socday xerada ciidamada tababarka ee Dararweyne. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan ugu diyaariyey waryahaga Khaalid Fantastic.
Garab saar dab deji dab. Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhowow mudane madaxweyne.
1 2 1 2.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu kormeer ku tegay xerada dugsiga tababarada ciidamada ee Dararweyne, isagoo madaxweynaha Somalilandna uu u kuurgalay kor u qaadka iyo kobcinta xirfadda tababarka ciidanka ee dugsiga Dararweyne. Indhaindhayn dabadeed mudane Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland waxa uu ka qayb galay munaasabad loo qabtay ciidan cusub oo ka qalin jabiyey dugsiga tababarka ee Dararweyne, iyagoo muddo lagu tababarayay sidii kor loogu qaadi lahaa xirfadooda ciidannimo. Waxaana munaasabadaasi qalinjabinta ciidankaasi madaxweynaha Somaliland ku wehelinayay xubno wasiiro oo ka tirsan xukuumaddiisa, gaar ahaan wasiirada wasaaradaha gaashaandhigga iyo sidoo kale warfaafinta, taliyayaasha ciidamada iyo sidoo kale hoggaanka sare ee ciidamada. Taliyaha ciidanka Dararweyne gaashaanla sare Abiib Siciid Diriye, taliyaha ciidanka saraakiisha Cabdilaahi Askar, gaashaanla sare Xasan Cabdi Yuusuf, sarreeye guuto abaanduulaha ciidanka qaranka sarreeye guuto ahna kusimaha taliyaha ciidanka Axmed Cawaale Yuusuf Libaaxo ayaa hadalka iska daba maray kana sheekeeyey ahmiyadda ciidanka qaranku u leeyihiin dhismaha.
Anigoo ah taliyihii dugsiga tababarka, waxaan caddaynayaa in ay ciidankanu diyaar u yihiin difaaca qaranka dabadda iyo gudaha.
Ciidankaasu wuxuu qaatay tababarkii jadiidnimo ayuu qaatay. Raggan waa raggii u adkaystay, dhabarka u dhigay, waxay muujiyeen geesinimo, dishibiliin, adkaysi iyo wadaniyad dheeraada.
Mudane madaxweyne, waxaan leeyahay kulliyaddu maanta kulliyadaha qaranka waxay la mid tahay kulliyadaha adduunyada ay ka la mid tahay. Kelidayna maan dhisine, gacanna waa lagu siiyey. Waxay ciidanku ku kordhiyeen dhiig waxbarasho, isbeddel bay sameeyeen.
Waxaan halkan ka caddaynayaa kontarooladii aanu samaynay iyo ee aanu ku kontaroolaynay waxbarashada ee hoggaanka tababarka wakiilka nooga ahaa inay ciidamada halkan joogaa, mudane madaxweyne, guteen waajibaadkii loogu talagalay. Waxay muujiyeen inay yihiin dhallin u diyaara difaaca.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Ciise Axmed Xawar ayaa misna meesha ka hadlay.
Inaanu halka joogno u xidhayno dufcaddan quruxda iyo sharafta iyo hanaanku ka muuqdo ee dhammaystay tababarkoodii kuliyaddan aynu joogno maanta Dararweyne. Waxaan u malaynayaa nin jilicsan oo dhami wuu iska hadhay, ragadayg baa halka kusoo hadhay. Halkan kuliyaddan iyo tababarkan waxaa loogu faray in rag lagu kala saaro, ninkii aan ka baxayn iyo ninkii aan tamartiisu ahayn aan ciidanka u qalmin waa la saaray waana hadhay. Intani waa raggii aanu is leenahay ciidanka iyo qaranka waxbay tar.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaanu hambaliyeeyey ciidamada qaranka Somaliland ahmiyadda ay u leeyihiin dhismaha qarankani iyo dadaalka nafurka leh ay dalkooda uga jiraan. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland waxa uu tilmaamay guulaha ciidanka qaranka Somaliland.
Diraya wasaaradda gaashaandhigga, wasiirkeeda, taliyaha ciidanka, abbaanduulka iyo hoggaanada oo dhan, dhammaan ciidanka qaranka meeluu joogaba, guutooyinkiisa iyo saldhigyadiisa, saraakiisha, saraakiil xigeenka iyo dableydiisa, dhammaantood waxaanu ku hambalyeynaynaa hawsha culus ee ay qaranka u hayaan. Horta maanta waxaa bilowdeen nolol qiimo iyo qaayo leh, nolol sharaf leh, nolol taariikh leh oo qof waliba aanu heli karin. Waxaan idin rajaynayaa in intiina badan aada soo gaadhaan dhammaantiin insha Allah, wixii Ilaahay dee uu daayo kuliyadda saraakiisha, saraakiil xigeenka, in badanna ay soo gaadho layli sarkaal, in badanna ay gaadho abaaduulka, inta hadhana ay gaadho akaadimada hogaaminta leadershipka oo iyana halka laga dhisi doono wakti uun ku xigi doonta tan haddii Ilahay idhaahdo. Waxaan bogaadinayaa saraakiisha u dhowr adeegay ee duruufahan ku abuuray kuliyadaha kala duwan, saraakiisha da' walba leh ee laga yaabo noloshoodii intay noolaan 50 sano, 6 sano inay qarankaa daafacayeen, jabhadnimo, ciidan hore, dagaallo kasii horreeyay, kuwa intaaba daafac qaran oo laga yaabo badankooda inuu dhaawac yihiin. Hawsha ii taalla ee ciidamadu qabtaan dagaalka qura maaha, dalka waa daafacaysaa, horumarta dalkiina. Markaa ciidanku halku jooga baan wax ka qabtaa, xooggiisa aanu la fadhiyin, wax ku soo saara, waddo dhisiya, ceel qodiya, dad u gurmaya tabaaraysan, haddii alla beera qodiya. Xoogga ciidanku waa inaanu bilaash u fadhiyin geed hoostii ee wax qabtaa meeshii aad joogtaba. Marka waxaa laga doonayaa dadka dhex degaya meeshii ay joogaanba inuu noqdo odayga khilaafaadka xalliya ee dhibaatada dadka dhex taalla dhammeeya ee dadka hoggaan wanaagsan noqda. Waxaynu ku ammaanaynaa ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland markay fidinayeen maamul fidinta bari iyo galbeed dalka oo dhan inay tusaale fiican oo caalamiya ka noqdeen sida bulshada loo qanciyo iyo sida dadka loo soo wadayo hogaaminta, oo aanay maxabad iyo wareer la tegine ay hogaamin fiican fuliyeen ayay taariikhdu qoraysaa.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic Kalsan TV, magaalada tan caasimadda Hargeysa.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxay xukun ku riday dil ah eedeysanayaal lagu haystay weerarkii Hotel Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho. Sida warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Nasteexa Cabdiqaadir.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa ku dhawaaqday xukun dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysanayaasha kale ah Farxaan Maxamed Samater, Cabdinaasir Dhaqane Xasan iyo Abshir Maxamed Xaaji Buule. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa raggan wuxuu kusoo eedeeyey dembiyada kale ah ka mid noqoshada ururo hubeysan oo lid ku ah awoodaha qaranka, inay ka mid ahaayeen Koox weerar ku qaaday Hotel Naasa Hablood 28-dii bishii Oktoobar 2017-dii. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute ayaa sheegay in eedeysanayaasha ay qirteen dembigii ay galeen. Wuxuu sheegay gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida in maxkamadda ay u caddaatay in raggan ay galeen dembigii lagu soo eedeeyey. Ugu dambeyntiina maxkamadda ay ku xukuntay dil toogasho ah, balse ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda ay u furan tahay raacfaan.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqday xukunka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysanayaasha kale ah: 1. Farxaan Maxamed Samatar, ina Safiyo Maxamed, ku dhashay Galgaduud. 2. Cabdinaasir Dhaqane Xasan, ina Xabiibo Maxamuud, ku dhashay Gedo. 3. Abshir Maxamed Xaaji Buule, ina Xabiibo Maxamed, ku dhashay Saakow. Kuwaas oo xafiiska xeelaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiyada kale ah: ka mid noqosho ururo hubaysan oo lid ku ah awoodaha qaranka, qarandumis, iyo in ay ka mid ahaayeen koox weerar argagixiso ku qaaday Hotel Naasa Hablood 2, taariikhdu markay ahayd 28-kii bishii tobnaad 2017, weerarkaas oo sababay khasaaro naf iyo maal leh. Waxaa ku geeriyooday weerarka inta la hubiyey 18 ruux, iyadoo ay ku dhaawacmeen 43 ruux oo kale. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay dhegaysatay qiraalka eedaysanayaal Farxaan Maxamed Samatar oo magaciisa afgarashada ah loo yaqaano Suhayb, 2. Cabdinaasir Dhaqane Xasan oo magaciisa afgarashada ah loo yaqaano Cabdixamiid Qoslaaye, 3. Abshir Maxamed Xaaji Buule oo magaciisa afgarashada ah loo yaqaano Yaxye, ay ka hor caddeeyeen maxkamadda horteeda in ay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, isla markaana ay ka mid ahaayeen koox weerar ku qaaday Hotel Naasa Hablood 2 28-kii bishii tobanaad 2017. Eedaysanayaashu waxay maxkamadda ka codsadeen in loo naxariisto lana cafiyo. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay markhaatiyaashii la hor keenay, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor sheegeen in ay ka mid ahaayeen ciidankii u soo gurmaday Hotel Naasa Hablood 2 markii uu weerarku dhacay. Kadibna saddexda eedaysane oo u adkaysan waayey dagaalka ay ciidanka amnigu kula galeen gudaha hotelka ay u soo baxeen bannaanka hotelka, iyagoo soo aaday dhanka ay maraggu waardiyaha ka ahaayeen, sidaasna ay ku dhex martay isrisaaseyn sababtay dhaawaca mid ka mid ah eedaysanayaasha, halka labada kale ay ku carareen guri ka agdhowaa goobta, sidaasna ay ku soo qabteen saddexda eedaysane iyo hubkii ay ku dagaalamayeen oo isugu jira AK-47 iyo bambooyin. Markay aragtay maxkamaddu marag muujinta ah dukumiintiyo ay ka mid yihiin qiraalada laga qoray saddexda eedaysane iyo liiska dadkii ku geeriyooday kuna dhaawacmay weerarkii Naasa Hablood 2 oo lagu eedeeyey saddexda eedaysane, iyo hubkii ay ku fuliyeen weerarka oo ahaa saddex qori oo AK-47 ah iyo bambooyin F1 ah. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay doodii qareenka oo nuxurkeedu ahaa in eedaysanayaasha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududeeya, maadaama ay yihiin dhallinyaro codsatay in la cafiyo. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysanayaal 1. Farxaan Maxamed Samatar, 2. Cabdinaasir Dhaqane Xasan, 3. Abshir Maxamed Xaaji Buule ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku wada xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta dadkii ku geeriyooday weerarkii ay ku qaadeen Hotel Naasa Hablood 2. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Nasteexa Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliyana waxay ansixiyeen hindisa sharciyeedka kufsiga. Sida warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo diray waryahayaga Yaasiin Carab.
Shirkani oo ahaa mid deg deg ah oo iskugu yimaadeen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo waqti dheer qaatay ayaa waxaa shir guddoominayay ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Kheyre. Kulanka ayaa waxaa lagu ansixiyey hindis sharciyeedka dembiyada kufsiga iyo hindis sharciyeedka naqshadeynta magaalooyinka.
Waxaa sidoo kale warbixin looga dhageystay wasiirka amniga Xukuumadda Soomaaliya iyo taliyaha booliiska. Markuu soo ilaaday kulanka ayaa waxaa shir jaraa'id xarunta madaxtooyada ugu qabtay wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta ahna kusimaha wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Ile Yunis.
Ayaa ugu horreyn waxaa lagu soo dhoweeyey wasiirada cusub oo xukuumadda ku soo biiray ayaa lagu soo dhoweeyey. Haddaan intaa ka gudbo soo dhoweynta wasiirada, shirkan maanta dhacay waxaa lagu ansixiyey hindisa sharciyeedka dembiyada kufsiga ayaa lagu ansixiyey, sharcigaasoo u gudbi doona golaha shacabka, kadibna maaragtay aqalka sare u gudbi doono, madaxweynuhu uu saxiixi doono. Waxaa kale oo la ansixiyey hindisa sharciyeedka naqshadaynta magaalooyinka oo wasaaradda howlaha guud iyo dibadhiska dalku ay keentay, isagana waa la ansixiyey. Waxaa la qaybiyey siyaasadda kormeerka iyo qiimeynta oo wasaaradda qorsheynta qaranku ay qaybisay. Waxaa kale oo la qaybiyey hindisa sharciyeedka hay'adda dadka naafada ah oo isagana qaybin ah oo lasoo akrinaya ayaa isagana la qaybiyey. Intaa kabacdi waxaa la waraystay wasiirka amniga oo laga waraystay howlaha amniga ee caasimadda ka socda iyo guud ahaan dalka, taasoo uu maaragtay tafaasiil dheer uu ka bixiyey, amniguna uu wanaagsan yahay sida aynu la soconno imika aynu la soconno ama dhammaantiin aad la socotaan. Waxaa kale oo isna la waraystay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo isaguna goobta nagula sugnaa ayaa isagana wax laga weydiiyey arrimaha maaragtay amniga dalka guud ahaan iyo ciidamada sugidda amnigu siday howlaha u wadaan qaranka, taasoo aad loo falanqeeyey, maaragtay ay warbixino fiicanna ay ka dhiibeen. Waxaa warbixin laga dhageystay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo ka warbixiyey warbixin la xiriirta golaha daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya, ACU ama SBF waxa loo yaqaano, shirkaas oo uu shirgudoomin doono, shirkaas oo dhici doono 25-ka ilaa 26-ka bisha haddii Ilaahay yaraa. Waxaana shirgudoomin doona insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo.
Yaasiin Cabdiqaadir Cumar, telefishinka Kalsan, magaalada Muqdisho.
Ururka tiifiyada madaxa bannaan ee magaciisa marka lasoo gaabiyo loo yaqaano SIBA ee ka howlgalay Somaliland ayaa waxa uu cambaareeyey tiifiyo maalintii shalay shaqada ay ka joojisay wasaaradda warfaafinta Somaliland.
Maalinkii shalay ayay ahayd markii wasaaradda warfaafintu sheegtay inay rusqadihii kala noqdeen telefishinada madaxa bannaan ee SBS TV iyo sidoo kale Som News TV. Haddaba mas-uuliyiinta ururka telefishinada madaxa bannaan ee lagu magacaabo Ziba oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay xorriyaddooda u soo celiyaan labadaasi telefishin.
Maanta halkan waxaan ku fadhinaa guddigii ururka tiifiyada madaxa bannaan ee Somaliland ee Simba. Muhiimaddan iskugu nimid waxa weeye inaanu ka hadalno tiifiyada la xidhay ee shalay lagu dhawaaqay, wasaaradda warfaafinta Somaliland ku dhawaaqday. Waanu cambaareynayna xadhigga tiifiyadaas. Waxaan leenahay sifo qalada loo maray xadhigooda, sifo aan sharci ahayn baa loo maray. Tiifiyadu dembi iyo qalad way geli karaan, laakiin waxa weye in jidka saxa loo soo maro, maxkamadda la geeyo, digniin la siiyo, nidaam broseska loo maro. Laakiin ma aha in wasaaradda warfaafintu iyadoo ay noqoto maxkamaddii sare ee iyadoo xayiraysay ee xidhaysay. Wasaaradda warfaafintu digniin bay leedahay, waxay leedahay inay monitor garayso. Xitaa lama soo dhigin, lama soo bandhigin, lama caddayn wixii ay tiifiyada sababaha lagu xidhay ama dembigii ay galeen oo muuqaal lama soo bandhigin. Arrin xasaasiyana waa lagu jiraa. Marka waxaan leenahay arrintaa dib ha looga noqdo, waana cambaaranaynaa. Sifo sharciyana qofkii dembi galaa ama qalad sameeya sifo sharciya waafaqsan ha loo maro oo tallaabaha laga qaado, laakiin ma aha in cid kastaaba ay xukun meel ka rido.
Waa sharci, waxna waa dhaqan weeye. Saanu anagu qabno wixii sharciya marka hore eed baa jirta, waxaa jirta xeer ilaalin baa jirta, judge eegayaa jirta keiskaas inuu valid yahay oo waxaan qofka lagu eedeynaya wax dee dhici karay, markaasaa dee tallaabada xadhigu iman kartaa. Laakiin haddii hadba nin ku xidhnaato muurkiisa iyo hebel baa waxaasaa yidhi lagu soo xidhayo, dee taa waxaan malaynaya dalkana wax ku noqon maayo, sharciguna ku hagaagi maayo. Marka horta madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa inuu arrintan labadan TV toos usoo dhex galo, waayo dhadhan dhaqan bay leedahay, dhadhan sharci bay leedahay. Marka annagu sidaa uu sheegay afhayeenku waanu cambaaraynaynaa, waxaanuna jecelnahay arrinta inaad xoog usoo dhex gasho, deg degna wax uga qabato.
Sharciga maxkamadaha kala saaro dadka, dee udub dhexaad baa jira, judiciary, legislative iyo fulintii. Fulintii ba ka tirsan yahay isago. Haddaan maanta anagu isqabano, dee cidaan isla tagnaa jira, judiciarygii baa jira. Judiciarygii oo dhan meesha waa laga saaray. Waxaanu leeyahay sharciga ha lagu soo noqdo, kaasaa wax lagu yahay, kaasaa madaxweyne lagugu doortay.
Raxiim. Kolley madaxdii iyo mas-uuliyiintii iga horreeyay ayaa hadalka dhameeyey. Ururkan ay ku bahoobeen tiifiyada madaxa bannaan ee Simba. Inaan waxaan ku dari lahaa uun waa in sharciga la ilaaliyaa. Hadday tiifiyadaasi khaladka galeen, waa in barosiiskii sharci ee maxkamadda iyo cadaaladda loo maraa. De haddii wax lagu helana sharciga hala mariyo, haddii kalena ma haddii sidii dukaanka meeshii la tago oo la iska soo xidho oo lagu dhawaaqo un.
Xadhigga lagula kacay tiifiyada maalintii shalay, waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda Somaliland ee uu garwadeenka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inay soo dhex gasho balqaabkan loo xidhay. Cid kastaa, cid sharciga ka weyn ma jirto. Ciddii khaldan wadadeeda in la mariyo, ciddii aan khaldanayna aan khalad lagula kicin, sharcigana in la ilaaliyo, sharcigana waa loo wada siman yahay.
Cabdilaahi Riraash, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Hay-adda Tawfiiq ayaa waxa ay deeq raashina gaadhsiisay dadkii ku waxyeeloobay duufaantii ku dhufatay qaybo ka mid ah xeebaha galbeedka Somaliland. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Boorama nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdilaahi Dabshid.
Ururka samafalka ee Towfiiq ayaa weli ku guda jira sidii uu gaadhsiin lahaa deeqaha kala duwan dadkii ay ku dhufatay duufaantii ka dhalatay roobabkii waaweynaa ee ka da'ay gobolada galbeedka Somaliland. Waxaanay deeq raashina maanta gaadhsiiyeen deegaanka loo yaqaano Xamarta Durdurka Cad, deegaankaasi oo ka mida deegaanada ugu khasaaraha badan dhinaca beeraha iyo xoolaha ee uu soo gaadhsiiyeen duufaantii ku dhufatay gobolka Awdal. Waxaana deeqdan iyo qiyaasteeda iyo halka ay ka timid ka warbixiyey guddoomiyaha ururka samafalka ee Towfiiq, Maama Basra Jirda Shiil, waxaana ay tidhi:
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Mahad Ilaahay baa le tu horiyo tu dambaba. Mahadda labaadna waxaan u celinaynaa ururkaa mataqaanaa halkaas aad ka arkaysiin ee ururkaa samafalka ah ee Barakaala Tawfiiq, oo ah hablo u dhashay gobollada, hablahaasoo na soo gaadhsiiyey annaga deeqdaas raashinka ah ee 100-ka qoysa. Insha Allahu raxmaan, hablaha waxaan leenahay halkaad ka soo saarteen wax ka khayr badan Allaha idinku bedelo. Sidaad walaalihiin ugu soo gurmateen ee dhibaatada aad aragteen aad ugu soo gurmateenna, Ilaah khayr oo dhamme Allaha idinku siiyo. Ilaahay awlaadda ha idinku xafido. Dhulka aad joogtaan Ilaahay baa iskale, laakiin waa dhul gaala maamusho, Allaha idinku ilaaliyo. Waxaan leenahay inta la soo gaadhsiiyeyna dhadhamo shifale Allaha uga dhigo. Gacanta Rabbi baa lagu dhargaaya, Ilaahay gacantiisa ha ku soo eego. Gacan bila'aadan laguma dhargo, waa gurmad degdega ama dhiig joojin waxa loo yaqaano. Marka hadda hadalka waxaan ku wareejinayaa hablaha, gadaal baan uga ducayn doonaa insha Allah. Bismillaah. Iminkana waxaan ku wareejinaynaa guddoomiyaha degmada raashinka annagana lagu soo wareejiyay annagoo ururka samafalka ee Tawfiiqa, annaguna aan soo gaadhsiinay ummaddii u baahnayd. Waxaan leenahay guddoomiye, naga guddoon.
Horta waan niga guddoomay deeqda ururka samafalka ee Tawfiiquna soo gaadhsiiyey. Aad baanan ugu mahadinaynaa iyaga iyo ciddii wadday ee na soo gaadhsiisay iyo intii la soo baxdayba, aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa. Ilaahayna ha ka jisaaysiiya. Annagoo bir Rabadaan joogno oo celceedduna kulushahay, dadkana dhibaatooyin soo gaadheen, waxaan leenahay sidaa iyo si khayr leh Allah inigana inagu siiyo, annagana dhadhama shifale Allah nooga dhigo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka mahad celiyey dadweynaha deeqdani la gaadhsiiyey, islamarkaasina dareenkooga cabiray.
Ilaahayna Ilaahay ka jisaayisi, annaguna waan ka guddoonnay. Ilaaha deeqda le dhadhaama fishafala Ilaahay ha nooga dhigo. Ilaaha weyne waaxida waan ka guddoonnay walaalahayo oo noo keenay ururka Tawfiiqda, waan ka guddoonnay.
Xamarta Durdurcad.
Walaalaha iyagana soo gaadhsiiyaanu mahad celinaynaa.
Halkii ay ka keeneenna barakaan lagu geliyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan maanta uga mahadnaqaynaa walaalaha iyagana soo gaadhsiiyey hay-adda ka mida Tawfiiq. Waxaan uga mahadnaqaynaa inna soo gaadhsiiyey deeqdan ballaaran ee na soo gaadhsiiyeen. Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, deeqda raashinka ee la gaarsiiyey, deeqda raashinka iyo bacaha laga gabado roobabka ee maanta loo qaybiyey bulshadani kala duwan ee ku dhaqan deegaanka Xamarta Durdurka Cad ayaa noqonaysa mid bulshadaasi wax badan ka tarta duruufaha ku xeeran. Waxaana xusid mudan in deegaanka Xamarta Durdurka Cad uu yahay mid u baahan in dib u dejin loo sameeyo dadka ku barakacay beerihii uu daadadku qaadeen. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.
Wasaaradda waxbarashada Somalilandna waxa ay soo bandhigtay shahaadooyin foojariya. Dhanka kale, wasaaraddu waxa ay sheegtay xilliga la qabanayo imtixaanka shahaadiga ee fasalada afraad ee dugsiyada sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexe. Waa kan mar kale wariye Khaalid Fantastic oo nagu diyaariyey magaalada Hargeysa.
Halkani waa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, waxaana shir jaraa'id goordhoweed halkani ku qabtay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon iyo guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka Somaliland Daawud Axmed Faarax Daawud Garweyne. Waxaana aanay sheegeen in imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo kuwa dhexe la qaadi doono bisha soo socota ee Juun dabayaaqadeeda. Waxaanay markii ugu horreysay daboolka ka qaadeen inay soo bandhigi doonaan arday iyagu si musuqmaasuq leh uga gudbay imtixaanaadka fasalada sideedaad iyo sidoo kale dugsiyada sare, isla mar ahaantaasina shahaado been abuura samaystay. Waxaanay sheegeen in maalmaha soo socda ay soo bandhigi doonaan, isla mar ahaantaasina waxay ugu baaqeen waalidiinta dhalay ardaydaasi in ay si degdega amuurahaasi wax uga qabtaan. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon. Waxaana ugu horreyntii isagu ka hadlay ardaydaasi iyagu sida musuqmaasuqa leh uga gudbay dugsiyadaasi, waxaanuu sidoo kale faruuni diray waalidiinta dhalay ardaydaasi.
Waxaad moodaa in waxaan musuqa la yidhaahaa uu dalkeena aada ugu fiday, oo gaar ahaan dhinaca waxbarashada ay dhacday in ardadii ay ku kacayso waxyaala khaldan oo waxbarashada ku khaldan, oo ah inay ka boodaan sanadadii loogu talagalay. Inay arrintaa waxaad moodaa waalidiin badani inay caruurtooda kaga raalli yihiin ama ku raacsan yihiin ama ku difaacayaan. Waxaanu dadka u sheegaynaa inaanu iminka haysano qalab aanu ku qabanno ama ku garan karno in ardaygu uu booday. Waalidka iyo ardayda iyo iskuulladaba waxaanu u sheegaynaa in ay hubiyaan in arday waliba uu soo maray afartaa sannadood ee marxalad kasta inuu soo dhammaystay, afartii sannadood ee bilowga ahaa ee primaryga, lower primaryga ahayd, ama waxbarashada hoose hoose sii hooseysa ta iyo ta dhexe ee iskuulka dhexe la yidhaaho, dugsiga dhexe la yidhaaho, iyo tii dugsiga sareba, inuu afar ardaygu afarta. Sidii adduunku berigii hore ma aha, wax qarsooni ma jiraan. Sidaa daraaddeed qofowna ha ku soo lugoy. Shahaadooyinkii la forjgaraynayey waanu wada qabanay dhammaantood.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Daa'uud Axmed Faarax, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, waxaanu dhankiisa isna ka hadlay xilliga la qaadayo imtixaanaadka shahaadiga dugsiyada sare iyo kuwa dhexe. Sidoo kalena waxa uu intaasi ku daray in xafiiska imtixaanaadku uu ka shaqeeyo mar kasta dabagalka iyo ka hortaggan wax loogu yeedho musuqmaasuqa. Waxaanu intaasi sii raaciyay guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland in loo baadhi doono ardayda si ka duwan sidii hore, qishkana ay la dagaalami doonaan.
Inuu ardayda Somaliland imtixaan ka joojiyo, cid waxbarashada tallaabada ugu dambaysa le de waa wasiirka. Hadduu rabo ma imtixaanka joojin karaa, ogolaan karaa, go'aanka ugu dambeeya wasiirka le. Wax kasta oon anagu qabanno, riboodka iminka wasiirku idinka hadlay dee annagaa siinay, ilaa aanu isaga siinana waxba ma soo bandhigno. Waxa wey markaa horta bal inay ardayda iyo waalidku fahmaan waxani waa go'aan wasaaradeeda, go'aan qof qaadan karaa, qof arday imtixaan u diidi karaa ama u ogolaan karaa ma jiro. Sharcigaa wasaaraddu baa ardayga imtixaanka ama loogu ogolaan karaa ama loogu diidi karaa. Iyo inaynu horta badow noqonay, inaan sidaa wax u fahanaa loo baahan yahay. Haddaba waa lagu baarayaa uun, cid ku cadaawad kaloo meesha taal. Waxaa la eegayaa 12kii sano inaad awjaamac oo dhammaysatay. Haddaad 12kii sano dhammaysatay, nin walowba ma qaldi, waad dhiganaysaa. Haddii aanad dhammaysan, wixii kaleed sheegaysaa waa waxa adigu dee aad sheegaysa, laakiin horta waad adigu waxaad doonto sheego, laakiin in lagaa jid joogo horta qiro. Laakiin mar walba waxay idiin sheegi doonaan inuu wada dhiganayay kow shanaad, sideedaad iyo form one. Ma sharci baa? Idinkaa idin weydiiye, ma sharci baa in la wada dhigto fasal sideedaad iyo fasal dugsi sare? Adduunyada halkay kaga taalla? Bal soo raadiyo, caalamka meel laga ma jirto.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic Kalsan TV, xarunta wasaaradda waxbarashada Somaliland, Hargeysa.
Dowladda Ruushka ayaa waxaa lagu eedeeyey inay ka dambeysay dilalkii qorshaysnaa ee ka dhacay qaybo ka mida dunida.
Ra-iisul wasaaraha Ukraine Volodymyr Groysman ayaa dowladda Ruushka ku eedeeyay inay ka dambeysay dilka wariye Ruusha, balse dowladda ku kacsan oo lagu dilay caasimada Ukraine ee Kiev. Wariyahan oo lagu magacaabo Arkadi Babchenko ayaa salaasadii lagu dilay guriga uu ka degan yahay Kiev hortiisa. Dowladda Ruushka ayaa dhankeeda ku dhawaaqday in loo baahan yahay in baadhitaan lagu sameeyo sida uu dhacay dilku, waxayna sheegtay in dilal badan oo aan la ogeyn cidda geysatay ay ka dhaceen magaalada Kiev, iyagoo farta ku godaya xukuumadda Ukraine. Balse waxaa aada u sii kordhaya dilalka lagu eedeynaya inay ka dambeyso xukuumadda Ruushka, waxaana ugu dambeeyey dilkii sumeynta ahaa ee loo geystay ninkii sirdoonka ahaan jiray ee Sergey Skripal. Dalka Britain oo keliya ayaa dib eegis lagu sameynayaa ilaa 14 dhacdo oo dad Ruusha lagu dilay siyaabo aan ilaa iyo haatan la cadayn, balse loo tuhunsan yahay dowladda Ruushka, sida ay sheegtay guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha baarlamaanka UK Yvette Cooper. Bishii Maarij ayaa markii uu dhacay weerarkii Sergey Skripal, rag hubaysan ayaa rasaas la dhacay wariyahan oo warar lidi ku ah Ruushka ka qorayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Taliyaha booliiska Kiev ayaa sheegay in wariyaha loo dilay shaqadiisa awgeed. Intii aan la dilin, Babchenko ayaa bartiisa Facebook uu ku qoray sidii uu uga badbaaday isku day dil 4 sano ka hor maalintaasi. Markii uu jaamacadda ka qalinjabiyey isagoo 18 jir ayaa lagu daray ciidanka si qasab ah, wuxuuna kasoo dagaalamay Chechnya, kaasi oo socday intii u dhaxaysay 1994 ilaa 2000. Waxauna ka qoray buugga xusiistiisa ah. Wuxuu buugga kaga sheekeynayaa tacadiyada ay geystaan ciidamada Ruushka iyo sidii loo laayay kumanaan kun oo qof oo Chechnyan ah.
Daawadayaal, intaa waxaanu kusoo gabagabayn doonaa war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamkaba. Anigee dhammaan bahdigala qayb qaadatay wartabinta iyo soo saaristuba waxaan nagaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.